Tahay waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State, mudane Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan weydiinaynaa madaxweynaha safarkii haatan ku jooga Muqdisho iyo weliba kulamo halkaasi soo baxay anu kula yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne, maxaa ka soo kordhay kulamada la yeeshay dowladda Soomaaliya madaxda qaarkood?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali, adiga iyo dhegeystayaashaada daawashaa waa idin wada salaamayaa. Meeshan midaanu hadda joognay wafdi Khaatumo ah, annaka iyo xildhibaanada Khaatumo iyo xildhibaanada reer Maakhir, ayaamahanba hawlo badan baanu meesha ka haynay, shirar badan baanu la gallay xukuumadda, madaxweynaha, dhowr wasiir. Waxaanuna uun kolley u joognay meeshan warka ahaa in Maakhir iyo Khaatumo ay waayadanba warka socday ay isla wadeen wuxuu ahaa haddii ay suurtoogayso in labadaas maamul laysu keeno, labadaa dad ee walaalaha ah, ee isku dhulka ah, ee isku danaha ah, in bal maamul ka dhexeeya iyaku ay wada leeyihiin inay samaystaan. Kaasaanu u joognay. Shuruudihii waxa uu dastuurka ku yiri iyo waxa hadda maamuladaa kale ee dhismay ama dhismaya loogu talagalay ama shuruud lagaga dhigay waa ka soo baxayaan. Dhulka baaxadiisa, dadka tiradiisu intay la eg tahay, laba maamul oo jiray, waxaa laba gobol oo jiray December 1990-kii, intaba shuruudahaas oo dhan waa ka soo baxayaan. Laakiin haddana waxaan ogsoonahay maamulo meesha iyana jira oo Somaliland iyo Puntland in ay carqalado badan dadkaasi inay aadahooda ka taliyaan ay waayadanba ku hayeen. Midda aanu ku guuleysanay waxa weeye inaanu ku qancinay muxuu ahaa wasarada iyo dadka uun hadda mindida daabkeeda haya, madaxweynaha iyo wasaradaba, arrintaasi inay arrin xaqa tahay, shuruucdii ama wixii la rabay ee la isweydiinayey laga soo baxay. Ilaa heerna waa ku guuleysanay. Hawlinaha markay noo taal oo waxa iyagii inaan soo dhisano, hawlo waxay u taal dawladda dhexe. Markan maray ka fiican tahay labadii sano ee ugu dambeysay arrintaa waa wadnay. Khaatimateedu waxaan umalaynaya maakhiinayda naga horreeyey maamul ay lahaayeen oo dhistayna waa jire. Markan aan joogno meeshay ka degayso maray ka fiican tahay ma jirto.
Mudane madaxweyne, haddii aada isragteen madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiiradaba iyo madaxda dowladda, ma idinla qaateeno arrintaas, ma idin soo dhaweeyeeno, wax ma isla meel dhigteen madaxweyne? Waan ognahay in weliba xilligoodii gabaabsi yahay oo xilli kala guura lagu jiro. Marka ma idin sheegeen wakti la cayiman oo maamulkaasna la dhisayo Maakhir iyo Khaatimo lagu madeynayo, madaxweyne?
Arrintaasu labada dhinac raqba waa ku raggeed. Dadka reer Maakhir iyo Khaatumo iyagaa laga rabaa inay tusaan inay raalli ka yihiin maamulka inay dhistaan. Hadal un maaha, laab la kacay lugana kuma jooga maaha, inay waxaanu ka dhab tahay. Wixii markaa ama ha noqdeen isimo, cuqaal, waxgarad, ururada iyo bulshada intaba, iyadoo lagala tashanayo inay iyaku soo tusaan oo miiska soo saaraan arrintaa inay diyaaran yihiin, raallina ka yihiin. Midda ballanka sugan ee markii ugu horreysay aanu ka haynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha waxa weeye arrintiinaas carqalado way jiraan, laakiin 100% waa mabda'iyan iyo caqiid ahaana waa aaminsannahay hawshiina haddaad idinkuna saa usoo dhisataan 100% waa idinku taageerayna.
Waa tahay madaxweyne, su-aal jawaab bixin ayaad bixisay. Dhinaca kale marka la eego, waxaa loo baahan yahay in gudihii la yimaado, gaar ahaan deegaanadan. Qorsheynaysaan mayna habooneynse in wafti reer Maakhira ama reer Khaatumo ah oo Xamar baa ka joogtaan wada joogtaan Maxaa idinka qorshaysan inaad gudihii timaadaan oo aad tagtaan oo dadkii aad u sheegtaan arrimahan maamul samaynta? Arrimahaas, madaxweyne, goormaa laga yaaba inaad ku dhaaqdaan madaxweyne Khaatumo Maakhir?
Arrimahaasu waa usoo soconnaa. Wafdi qura maaha, wufuud waktiyo kala gedisan muddadan hadda gaaban ee labadan wiig ee soo socota Maakhir iyo Khaatuma ah oo soo kala horeynaya yaa dhulka imanaya. Baashu feeda iga garana maaha. Halkanun Xamar oraah laga sii daayey ama cod laga sii daayeyna maaha. Dadku iyaka aayahooda ka talinaya, dadkaa loo imanayaa reer Maakhir iyo reer Khaatumo oo sidaan hadda dhowr jeer u idhi wufuud ah, xildhibaano maamulka maamulada haddaba u dhisan Khaatumo iyo Maakhir intuba iyo odayaal iyo waxgarad kale intuba waa imanaysaa, dhulkiibay imanayaan. Arrintaana waxaa lagu ballansan yahay, sidaan hadda u yidhi, in ummadii loo bandhigo. Waa ognahay dadku waxay qabaan, laakiin haddana in laga xaqiijiyo yaanu usoo soconnaa una imanaynaa, dhaqsano waa usoo jeednaa haddii Alla.
Mudane madaxweyne, marka laga soo tago arrimahaas oo dhan, waxaan ognahay sidaa hore u sheegtay in maamulada Somaliland iyo Puntland labadaba ay idinku hayaan, deegaanadiina ay joogaan oo cadaadis badan idinku hayaan. Arrimahaas maxaa, madaxweyne, idinka qorshaysan oo aad ka qabanaysaa markaad gudaha timaadaan oo maamulkiina raalli kamaha? Waa laogyahay labada maamul ina dadkan ay ka tashadaan.
Wallahi Warayaar, arrimaha waa arrimo siyaasadeed. Wixii nalooga baahdo ee siyaasadda ah ee nabad ah inaanu arrimaha iyagii ka tashanno, inaanu ummadaasi waxay rabta in loo hirgeliyo yaa loo baahan yahay. Iyadaanu u imanaynaa. Waa maqlayaa Somaliland warar baanba miidiyada ka maqlayay ay leeyihiin waxbaanu meesha ka samaynaynaa, doorashooyin iyabaanu ugu talagalnay. Horay doorashooyin Khaatumo iyo Maakhir ay Somaliland leedahay oo dhulkaa ka dhacaya ma jirayaan, waa riyo. Doorashooyin iyo waxaanay sheegayaan awalba ugama dhici jirin, haddana dhulkooda iyo dadkooda ha ku ekaadeen. Waxaanu leenahay horay dhiig dambe oo daata iyo colaad hor leh iyo dab hor leh oo la ooga looma baahna. Somaliland waxaanu leenahay madaxdeeda iyo kuwada mas-uul baanu u nahay. Arrimaha armay fiican tahay waktigan la joogo oo 2016 arrimaha inay ka waantoogaan oo ka baxaan. Ma ogolaanayno, uma ogolaanayno doorashooyin inay ka dhacaan aagga dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka dhacaan uma ogolaanayno. Ciday rabaan inay qanciyaan oo ruwaayado u dhigaan meelahooda ha uga dhigeen. Puntland teedu naku hadda Puntland culaysay nagu hayso ama nagula hayn karto oo waddankaa Sool iyo Sanaag iyo Caynihi ma jiro. Arrinteedu waa arrimo siyaasadeed. Waxay ku andacoodaan madaxweyne ku-xige iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno baarlamaan iyobaa jira. Kuwaas waa dadkayagii, waa lala tashanayaa. Waxaanuna aanu rajaynaynaa inay u hoggaansamaan waxa dadkoodu ay rabaan, isimadoodu rabaan, waqaashoodu rabaan, culamaauddiinkoodu rabaan, waxgaradkoodu rabaan, baayamishtarkoodii iyo guuta koowaadba ay rabaan inay u hoggaansamaan. Laakiin wax walwal aan ka qabno meelaha waa laga yaabaa in meelaha ay biriqbiriqleeyaan oo ay soo diraan laba saddex technica ah meelaha ay Somaliland wax keenkeento. Waa maqlaynay niman meelaha marmaraya. Annakuse waxaanu ku buuxnaa war nin calaa cashiisa qoraxda kuma qarin karo. Arrintana dadka waa ka soo dhammaatay. 2016 baa la marayaa. Armay dantu ku jirtaa horay in nabadna waxaynu ku wada raadino. Wax badan baa inaga dhexeeya oo annaka iyo Somalilandna naga dhexeeya, annaka iyo Puntlandna naga dhexeeya. War armay fiican tahay in kuwaa danaha aynu wada leenahay Aynu u soo noqonno oo caqli iyo xikmad la isticmaalo oo aan colaadii hore ee jirtay iyo carqaladihii hore dadkaa lagu hayay in laga dhaafo, dibindaabyada laga dhaafo. Dadkana in badan oo dhibaa soo gaadhay. Dadkana marka waxay u baahan yihiin arrimahooda inay iyaku ka bogtaan waxa dantoodu tahay iyo danta deriskoodu tahay ee Geeska Afrika oo dhanna in ay u soo jeestaan, oo marka kan marxalad taariikhiga la marayaaye laga waantoodo colaadaha hore, dadkana caraaqidaha carqaladaha lagu hayay laga dhaafo. Taasaanu ka codsanaynaa.
Madaxweyne, laba su-aalood baan kuweydiinaya oo gaagaaban. Arrinta mid waxay ku saabsan tahay Laascaanood iyo deegaano kamid a maamulka Khaatumo. Waxaa tegay Faysal Cali Waraabe. Sidee u arkaa horta safarka uu halkaa ku tagay deegaanadaas iyo kormeerka uu sheegay in ololaha uu hordhac u yahay diiwaangelin deegaanadan ka qabsoonta? Arrintaas adiga ra'yi ahaan, madaxweyne, waa sidee?
Horay arrintaa Faysal Cali Waraabe towtowdiisa meelaha waa ka maqlaynay. Diiwaangelin dhulkaa ka suurtoobi doonaa ma jiro. Waa maqlayay inuu Laascaanood yimi, waa maqlayay inuu Nugaal, Taleex maray, Ceerigaabana aaday, waa maqlayay meeluu leeyahay laygama soo dhoweyn oo yeyda ay heshay, waa maqlayay. Hore yeydaa waa laysaga dari doonaa. Wadaadkaasuna waxaan u malaynayaa siyaalo badan oo uu u hadhadlo oo qof fayo.